Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 22aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fii halaatha khisaalin. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa asbaabta aan qofku muslimka ah salaad aan looga aqbalaynin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala salaad buu nagu waajibiyey. Dad baa waxaa jira salaada aan laga aqbalaynin. Can Abi Umaamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, laa tujaawizu, ma gudubto oo ma dhaafto, salaatuhum, salaadooda, aadaanahum, dhegahooda. Saddex oo dadka ka mid ah salaadooda ma dhaafto dhegahooda, bimacnaa lama aqbal wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalayo. Midka koowaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alcabdu alcaabiqu xataa yarjica, waa addoon ka cararay sayidkiisi ilaa uu u laabto. Maanta dabcan addoonnimo ma jirto, qof walba waa xur weey. Wamra'atun, iyo haweeney way midka labaad, midda labaad, baatad, oo seexatay, wa zawjuhaa, ninkeedana, calayha, dusheeda, saakhitun, uu u xanaaqsan yahay. Waa haweeney habeenkii intay seexatay ninkeeda uu u xanaaqsan yahay, taasna salaadee lama aqbalaayo. Midka saddexaad waa imaamun, waa imaamu qowmin, waa qoom ama dad imaamkooda weey, oo wahum lahu, asagan ayaguna asaga, kaarihuuna, ay nacayaan. Qofbaa dad buu imaam u yahay, way nacayaan, way dhibsanayaan, ama qiraa'adiisa xun, ama qaabka akrinaya xun, ama dadkoo salaada ku dhiba, way nacayaan. Asigana weli wuxuu leeyahay: istawu, anaa imaam idin ah, xoog buu ku haystaa. Kaas oo kalena salaadiis lama aqbalaayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex buu noo sheegayaa oo dadka ka mid ah oo tilmaamo goono laga helay salaad aan laga aqbalaynin. Midka koowaad waa addoon oo sayidkiisa ka dhuumanaya oo ka cararaya, sidaan kusoo sheegnay xadiidkii hore. Midda labaadna waa haweeney ninkeedu u xanaaqsan yahay, u caraysan yahay, oo iska seexanayso, ama yacni khalad ay ka samaysa, ama sariirtay u diiday, ama waxbay ka samaysa, asagoo xanaaqsan aysan raaligelin ayay iska seexanaysaa, taa salaadee lama aqbalayo. Midda saddexaadna waa qof dad imaam u ah oo haddana ay nacayaan. Haddii ay ku nacayaan wax sharci darro ah, sidii qabiilkiisi ama quruxdiisa ama ay ku nacayaan, taas maya. Laakiin waxa ay ku nacayaan waa inuu ahaada shay sharci ah, inay yani qur-aanka akhris uusan aqoonin, ama qaab yani ama macaasida ama xumaanta uu samaysanayo, ama qof sheekh uusan ahayn. Yani waa inay ku nacaan wax sharci ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u ogol yahay. Marka saddexdaas qof salaada lama aqbalaayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo, aan ku dadaalo wixii wanaag ah, shartana iyo dhibaatadana aan iska ilaalino.